Xiisadda xooggan, dagaalka culus iyo howlaha waaweyn ee xal loo layahay ee ka taagan ama u dhexeeya beelaha Gadabuursi iyo maaragtay Ciise. Gadabuursi waxay weerar ku qaadeen oo ay dhibaateeyeen nin ka soo lumay reerkiisii oo xanuunsan oo reer Sheekh Isxaaq u dhashay, magaciisana la dhaho Ismaaciil Haaruun ayaa u afduuban. Heer waxay maraysaa kii waalla kii qumana dhammaan ay saamaysay colaadan ka taagan gobolka Salal iyo gobolka Awdal. Hawshu way ka sii dartay. Xogaha ka imanaya Seylac ayaa sheegaya in ay dagaalyahanada Ciise ay si weyn magaaladaas usoo gaadhayaan, sababtoo ay tahay dagaal waxaa socda duufaan ah oo jahooyin badan leh oo isku dhex dhuumisa. Markaan kula isku dhex dhuumis, reer Sheekh Isxaaq dhan walba xabadda way u ridayaan, dhan walba hubka way siinayaan. Hadda Samaroonka afduubanaya reer Sheekh Isxaaq, haddana sida ay tahay reer Sheekh Isxaaq ayaa hubka iyo saanada military ka helaan. Oo hadda kulankii ugu dambeeyey Boram waxaa ka dhacay shir ay ku shirayeen cuqaasha Samaroon iyo madaxyaweynta maamulka Somaliland, oy ku shireen oo looga hadlayey Ciise sidii meel loo saari lahaa oo guluf wada jir ah loo qaadi lahaa. Sidoo kale Jabuuti waxaa la marayaa gabagabadii gunaanadkii ee maaragtayy kambaynkii Ismaaciil Cumar Geelle, madaxweynaha Jabuuti. Jabuuti maalinta Jamcada inugu soo aadan doorashaa looga dareerayaa. Ismaaciil Cumar Geelle waxaa lagu wadaa inuu doorashadan 90% ku guulaysto. Tartan baa dhacaya. Dee madaxweynaha hadda mudaxileedkiisuu dhammaaday Ismaaciil Cumar Geellena warbaahinta horey wuxuu ugu sheegay inuu rabay inuu nasto oo xilkan uuna tartamin, laakiin codsi uga yimid shacabka Jabuuti inuu isu soo sharxay oy u sheegeen mandiqada Geeska Afrika waxa ka taagan isjijiidka siyaasadeed loolanka inaan Ismaaciil laga maarmin, reer Jabuutina ayn ka maarmin. Hadduu meesha ka baxana Jabuuti ay khataro waaweyn geli karto. Ilaan Jabuuti waxaan ognahay cadow badan bay leedahay, duulaan baa ku socda oo dhinaca Anfarta ka imanaya, dhinaca Eritrea ka imanaya, dhinacyo badan oo kale ka imanaya. Maamulka Somaliland ayaa ku hanjabaya inay gantaallo balastiga ku garaacayaan. Xataa howlo waaweyn ayaa taagan. Ismaaciil Cumar Geelle umaana arrintaasi mas-uulka looga dambeyn kara noqon kara. Marka qodobadaas ayaan faaqadayna akhaaray. Barnaamij sheergareey, meel fogna gaadhsiiya, like-tu waa muhiim, muuqaalka ayay fogeynaysaa. Idinkuna aad iyo aad ayaad u mahadsantihin. Aynu u gudagalno. Waxaan ku bilaabayaa gobolka Awdal iyo Samaroon tallaabo xumidooda. Reerkii Samaroon ahaa intay tabartii ka dhammaatay oo nimantii dagaal ku jabay, waxaa layihi Soomaalidu waxay ku maamahdaa waraaba daalay diriirtisaa loo tagaa. Samaroon intay daaleen ayay waxay cafinayaan ba jirin, waraabay noqdeen. Maanta nin xanuunsan oo asaguba naftiisa u dhibaataysan oo beesha reer Sheekh Isxaaq u dhashay oo Ismaaciil Haaruun la dhaho ayaa u afduuban saacaddan. War ninkii soo daaya, war qof asagu aan miyir qabin waxaad ka faa'iidaysaan ma leh. Haddaad dishaan iyo haddaynaa dilinba dee waa qofkaas waxaad ka faa'iidaysaan ma leh. Haddaad dishaanna waynagu qaamoomi oo nin baad disheen. Nin xanuunsan ninkii dila kole ninkaas wuu xanuunsana, waxaa laga ebda inuu lahayn, laakiin nin buu noqonaya maalinkii la dilo, mag buu yeelanayaa. Marka Samaroon waxay cafinayaan male. Hadda ninkii baa laga sideynlaya. Reer Sheekh Isxaaq waxay leeyihiin oo ay ku hadleen haddii ninkaasi hadday quraanjo qaninto, quraanjo inay boqolaal loo dili Samaroon. Samaroon oo kusoo gubtay gobolkii Salal oo lasoo leefay, haddii haddana Hargeysiya Burco lagaga kaco, waanumaa Samaroon badda ku daadanaya. Samaroon markii hore ayuu jiif iyo joogba qaban la'aa oo dhan walba ka holcayay. Maantana reer Sheekh Isxaaq ayay isku taabteen. Kulan saacado ka hor dhacay oo dhaqanka Samaroon iyo udhexeey reer Sheekh Isxaaqna waxaa looga hadlayay war Ciise see la iskaga celiyaa. Nimankii Ciise waxay noqdeen niman aan lala dagaalami karin, niman tababaran, niman maaragtay dad cunaha. Ciise de wax walba waa leefayaa.
Ciisuhu Samaroonka waxyaabahu kaga raynaya waxaa ka mid a inuu Ciise yahay. Ciise sidiisa waa wiilku mar 14 jir gaadho waa tababaran yahi. Sababta Ciisuhu furin bay degaan, furin ayay degaan. Gobol galbeedka City si aan ogsoonay ama gobolka Cityba waa furin, waa mar oran orma lala dagaalamayo. Wiilku saad u qaangaadho laba qasnood iyo qorigiisa AK-47 galsina, geeliisu ku raacaya, lodu ku raacaya, adhigu ku raacaya, waa dagaalu joog, waa shiishyahan, tababar buu qabaaba. Mar tababar baa galaanoo dhalinyarada waaba la tababaraaba, oo marmar baa dagaal caadi aho foolka foola ayaa bilowda oo bilo socda, sanado socda. Dhalinyarada waa inay tababar qaataan. Marka wiilkii Samaroon ee aqoonta lagu yaqaanay wuu xamili la'yahay kulaylkii iyo xabaddii, waa xamili la'yahay. Markay xabaddu bilaabato inuu baxsado oo naf orod bay kugu aamintaa, iyo in intuu naxo halkan lagu dilo yuu noqonayaa. Marka mar walba khasaaraha badan ee Samaroon soo gaadhaya waa taatika la'aanta iyo maaragtayy dee dagaalka aan jihada lahayn. Nimanka Ciisaha waxay noo sheegeen in ayagu difaacun ku jiraan mar walba. Mar walbo lasoo war waxay anagoo difaaca ku jira, godadkii ku jira, qorigii noo cabaysan ba iyagoo iska didaya imanayaan, oo aad garanaysa la yiri iska yaaca, hoos baa loogu dhigi, maalin baxayn baa laga reebaa, way yaacaan. Mar kasta oy soo jabaan haddana shidaal kalaa lagu soo shuba. Hadda saraakiil Somaliland oo ilaa militariga ay jenaraaladu ka mid yihiin ayaa Boorama tegey, kharash bay geeyeen baa li in marka la rogo celcelis la qaado, welibana hataa ciidamo dariiska laga bada in la raaciyo Samaroonka, ba in hawsha wax iska bedesho. Laakiin waan hubaa Ciise lagama guulaysanayo. Nin xaq ku dirirayo dhulkiisii jooga cidina kama guulaysan karto. Middaas waa middaas. Marka Ciisiya Samaroon dhufayska iskugu jiraan, weli dagaalyahano badan baa la qorayaa, dagaalkuna kow ma joogo. Waxaad moodaa ummadda Soomaaliyeedna inaynay si weyn ayna u dhugeyn ama ayna u arkin waxaa meesha ka dhacaya. Waxaan leenahay nimankaas Soomaaliyeed Ilaahay ha kala qaboojiyo, boggooda murcadaas u mariyo, ninkii gardaranna Ilaahay xaqa ha tusa ayaan leenahay. Annagu raalli kama nihin wiil Soomaaliyeed inuu bilaash ku dhinto. Cadowgeenna ayaa ka badan kuwaas ku hubaynaya ee kharashka ku bixinayana. Waxaan leenahay war Ilaahay ka cabsada oo dhalinyarada Soomaaliyeed kala badbaadiya. Samaroon iyo Ciise waa uliya diirkeed, waa wiil iyo abtigii, waa wiil iyo nadeerkii, ma kala maarmaan. Waxay isku dili waayeen 100 sano lasoo dhaafay oy maanta isku dilayaan anu ma garanayo. Dhul iyo dad baa ka dhexeeya. Marka intaasaan uga gudbaya. Dhinaca Jabuuti baan tegaya. Jabuuti maalinta Jimcaha nagu soo aadan haddii waa lu yidhaahdo waxaa la rajeynayaa doorasho qof iyo cod ah, xor iyo xalaal ah inay ka dhacdo. Ismaaciil Cumar Geelle tartan weyn buu wajahayaa sanadkan. Niman mucaarad oo aada isu soo kharash galay ayuu la tartamayaan. Laakiin siduu madaxweynuhu sheegayba, wuxuu yidhi: anu markii hore uma socon inaan sharaxo, inaan iska nasto, iska cibaadaysto, masaajida iska galaan rabay. Laakiin shacabkii Jabuuti baa iga codsaday buu yidhi inayna aqbalaynin doorashada inuu ka hadho, inuu soo tartan welibana guulaysto ay rabaan. Oo ah sababta Geeska Afrika waxaan ognahay loolan siyaasadeed baa ka socda oo aada u adag, isjiijid, isriixriix, isu awood sheegasho aada u badan ayaa dunidan ka socota maanta. Dunidan maanta ninkaan maskax iyo khibrad iyo maaragtay waayo aragnimo iyo awood ciidan aan lahayn waa la dul maraya, dadkaaga iyo dalkaaga waa la qaadanaya. Marka Ismaaciil Cumar Geelle maadaama uu khabiir siyaasadeed yahay, muddo dheer soo joogay Geeska Afrika iyo dunida waxa ka socdan uu si weyn ula socdo, caalamkuna yaqaano, maanta reer Jabuuti way u baahan yihiin. Reer Jabuuti uma baahna siyaasi cusub aan waxa socda waru haynin, sababtoota waa la isku guurayaa. Etoobiya artaya badda ku yaacaysa. Ismaaciil Cumar Geelle hal mar markuu la fadhiista madaxda Etoobiya, hal sano ama belay dib u dhacaan doonitaankoodii badda Jabuuti. Sabab waa khabiir siyaasadeed, waay ayagu kala dilaa, jaha kaloo wejiga ayuu afka u geliyaa. Eritreada artay waa duulaan, ummadda Soomaaliyeed barba duulaan lagu yahay. Waa ninkaad artay intaa yartaa haysta oo haddana aha laba xil isku haya, waa guddoomiyaha Midowga Africa, waa guddoomiyaha urur goboleedka IGAD. Dowladda ayana Jabuuti aad artay labada xil ee Midowga Africa ayadaa haysa iyo urur goboleedka IGAD ee Geeska Afrika ayadaa haysa. Guddoomiyihina waa ayaga Midowga Africa, madaxweynihii mido ee urur goboleedka IGADna waa Jabuuti. Labadaba Jabuuti bay ka yimaadeen. Waa aragtida Ismaaciil Cumar Geelle. Ismaaciil Cumar Geelle hala doorta ayaan leenahay. Khayra gabi ahaan barnaamijka intaasan kusoo gabagabeeyey. Barnaamij sii shargaray, meel fogna gaadhsiiya. Intaan midkan mid lamid ah ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegaya sidaa nabadgelyo.